Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawada meel kastoo dunida ka joogtaan, wararka ugu doorka roon caalamka. Wadaxaajoodidii u socday Maraykanka iyo Iiraan ah xoogaa horumara laga sameeyey. Wadaxaajoodidii wuxuu ka dhacay maanta kulana wuxuu dhacay wafdi oo hogaaminayo Iiraan ah, waxay ku sugan yihiin Dooxa. Wadaxaajoodidii waxaa dhexdhexaadinaya Qatar oo isku dayeysa inay xaaladda la isku soo dhaweeyo. Arrinta waxaa la isku haystay dhaqaalaha ka xayiran Iiraan in la soo daayo haddii wadaxaajoodida la furayo iyo qodobo badan oo Iiraan ay ku taagneyd. Qatar ah waxay leedahay waxaan bixinayaa, sida hadalka loo dhiga weeyaan, inay bixinayso 12 bilyan inay bixinayso ay Iiraan siinayso oo lagu raaligelin iyo dhaqaalaheedii ka xayirnayo kale camal dabcan loola jeedo. Balse waxaa bixinaya waxay u eg tahay inay Maraykanku bixinayo, balse Maraykanku uu doonayo inuu ka raadtirto oo arrintaasi Qatar iskaga wareejiyo saynan shacabkiisu ayna ugu kicin ay u eg tahay. Oo waa arrin siyaasadeed, game siyaasadeed oo dheelayo Maraykanku oo Donald Trump iskaga wareejinayo focuska dadka shacabka Maraykanka. Haddii dagaalkii dhaqaalo badan maadaama uga baxay Maraykanka, haddii la yidhaahdo mar kale haddana Iiraan oo dhaqaalo siiye la yidhahdo, wuxuu diidayaa sumcadda Maraykanka soo ilaalinaya. Saas darteed wuxuu isku dayayaa inuu magaca Qatar lagu wareejiyo oo Qatarna ay 12 bilyan oo dollar ay siiso Iiraan ay siiso. Sidaas oo kale wadaxaajoodidii markii Maraykanka oo arrimaha Iiraan ku guuldaraystay ay xaaladdu ku adkaatay, isiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay go-aan ku gaareen inay sameeyaan Abraham Accord, in lagu soo jiido wadamada Carabta oo la yidhaahdo Marinka Hormuz xirnaashihiisa iyo amnigiisa wuxuu ku xiran yahay Abraham Accord. Haddaa saxiixdaan, hawsha saxiixa wuu dhacayaa, waa la heshiinaya, horumaraa laga sameynaya, saas daraadeed waa inaad saxiixdaan. Marka wuxuu soo jeediyey in Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Bakistan, wadamo badan oo muslimiina ay saxiixaan Abraham Accord ay saxiixaan. Wadamada kale hadda qof kasoo jawaab weli ma jiro, balse hadda wararka ugu dambeeyey Sacuudiga aa kasoo jawaabay. Sacuudiga wuxuu ku yiri inay Israel aan la yeelano xiriir wax dhibaa naguma hayso, balse waxaan doonaynaa inay dowlad Falastiina aad ku dhawaaqdaan oo samaysaan, anagana markaas xiriir waa la yeelanaa Israel. Oo shardigaasu ku xiray dowlad Falastiina oo caasimadeedu tahay Qudus haddii lagu dhawaaqo oo Falastiin loo ogolaado dowlad, markaas anagana Israel wadaxaajoodaa la samaysanaynaa, heshiiskana waa okay oo markaas waa aqbalaynaa. Balse arrinku wuxuu egyahay inayna Iiraan dhanka iyo Israel ka suurtageli doonin inay heshiis oo Falastiin u ogolaato dowlad rasmiya oo ay aqoonsan tahay loo ogolaado oo laba dowladood oo isdhinac yaalla ay noqdaan. Taas marnaba lagama yaabo inay aqbasho weligeed yaanan xiriir lala yeelan sidai u eg tahay xaalka siyaasadda iyo sidii lagu ogaa jiray haddana wax isbedelin. Marka Sacuudigu islamarkiiba shuruudu asna keensaday. Marka u malay ma Donald Trump qaabka uga bixi kara asna waa adagtaa shuruuddaasi. Turkiga iyana kamaba soo jawaabin, iyo Bakistan iyo wadamada waaweynka iyo Egypt iyo wadamada inta badan jawaab maysa ka bixin hadalkaasi Donald Trump. Donald Trump wuxuu leeyahay xataa Iiraan waa inay Abraham Accord saxiixdaa. Waa howl kale oo iyada laftirkeeda u baahan isku uu ka dhiganayo oo dee dheeldheel camal oo hadalka u dhigay, balse wuxuu leeyahay Iiraan hataa way saxiixaysaa Abraham Accord, saas daraadeed waa inay xabad joojin iyo nabad Bariga Dhex ka dhacdaa oo page cusub Bariga Dhexe loo furaa oo Abraham Accord la saxiixaa. Abraham Accordna dabcan umalay maayo inay aqbalayaan wadamada waaweynka sida Turkiga iyo hadday yihiin oo kale, ma aqbali doonaan, oo waxay lamid tahay Abraham Accord saxiixdo adoo meesha ka saaray Falastiinna, meesha ka saaray wadankan u aqoonsaday inuu dhulka asigu leeyahay uu yahay wadan dhulkaasi xaq u leh oo asigu iskale. Marka ma suurtageli doonto. Sacuudiga hadalka soo jeediya u badan tahay inuu Sacuudigu meeshaas ku adkaystay, positionkaas istaagay. Donald Trump umalaymaa inuu dowlad Falastiin leedahay oo ka dhaadhici karo Israa'iil oo inta ka dhaadhiciyo oo arrinkaasi keeni kara. Arrinkaas hadduu keeno, waxay noqon doontaa arrin guula oo Bariga Dhexe usoo hoyatay. Falastiinna waxay ka bixi doontaa dhibka oo waxay noqon doonaa laba dowladood is dhinac yaal. Malse u malay maayo inay Israa'iiliyiintu aqbalayaan, maadaama hadda qisa meesha ah maalin kasta duqeyntii oo lagu hayaa, dhulkii waa burburay, cunto looma geliyo, dhibaato badan baa ka taagan dadka shacabka masaakiinta, cunaqabatayntii cirkee dhulka looga hayay dilaa loogu sii darayaa. Adiga meeshaas waxaa ka ajarta nolol adag oo dhulkoodii oo burburay, jabab godadkii meelaha burburka hoostiisa ay guryahooda wax ka haabaysteen laftirkooda lagu sii dhaafaynin. Marka xaaladda Bariga Dhexe, Marinka Hormus wuxuu ka dhigayaa inuu Khaliijka keliya dhibaato ku yahay, balse umalaymaa Marinka Hormus wuxuu dhibaato ku yahay caalamka o dhan. Waxaa ugu sii daran Midowga Yurub. Yurub inta badan suuqyadeeda waxaa badan shidaalka ku kacay, sicir barar badan ka dhacay. Marka Carabta waxaa uga dhib badan Midowga Yurub laftirkiisa uga dhib badan. Marinka Hormus waa marin muhiima oo caalamka o dhan u baahan yihiin. Marka iyaga waxay isku dayayaan Marinka Hormus inay dhahaan Khaliijka inaga u baahan, saas daraaddeed cunaqabataynta iyo dhibaatada ka taagan iyo dagaalka waa joojinaynaa ee Abraham Accord saxiixa. Saasuu adiga Donald Trump heshiiska doonaya inuu qaabkaas loo dhigo oo cadaadis lagu saaro Sacuudiga iyo lagu saaro, balse ma aqbali doonaan hadda wadamada Islaamka. Ma aha waqtigii hore oo ay baraarugsanayn. Hadda waxay u eg tahay Iiraan banooniga idaa daawayo haysa, maadaama banooniga iyada laga adkaa waayey, saas daraadeed koray ka daawanaysa. Donald Trump iyo Khaliijkay hadda gacanta iskula jira. Wixii warar kusoo kordha wararkeena daba iskula socdoonaa. Video la garay, share garay, YouTube-kana gabalka nota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.